Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Golaha Wadatashiga Qaran oo ka hor yimid heshiiskii badda ee dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Banaanbax looga soo horjeedo heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya oo lagu wado in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dalalka Masar iyo Qatar oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya iyo xaaladda gobolka. Midowda Yurub oo war ka soo saaray heshiiskii la sheegay in Addis Ababa ay ku dhex martay Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta Jigjiga u tegaya wadahadal uu la yeesho madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Dibaddana waxaa ugu waaweyn 1600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ka qayb qaatay dagaalka Gaza oo laga helay cudurka dhimirka ku dhaca. Iyo booliiska Morocco oo gacanta ku soo dhigay 1400 oo kokayin oo laga tahriibin rabay waddankaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 3da Januari 2024. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Wariyena Xasan Maxamed Daawey. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka horyimid heshiiskii badda ee dhexmaray maamulka Somaliland iyo weliba Itoobiya. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaar ah.
Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xalay shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka kusoo korortay, gaar ahaan damaca Itoobiya ee ku aadan isku daygeeda ay ku helayso dhulbadeed geyiga Soomaaliyeed iyo heshiiskii muranka dhaliyay ee Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo aaladda Zoom-ka ku qabsoomay waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka degdega ah ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa lagu sheegay in goluhu uu jawaab uga bixinayay heshiiskii is-afgaradka lagu sheegay ee dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaasoo ay goluhu tilmaameen inuu xadgudub ku yahay gobonimada Soomaaliya. Qodobada laga soo saara shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee degdega ah ee xalay uu shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kala ah: 1. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si cad uga soo horjeestay xadgudubka Itoobiya ee gobonimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 2. Waxaa la sheegay in goluhu uu si buuxda u ayidayo mowqifka iyo qaraarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee arrinkani ka qaadatay iyo xeerka uu soo saaray baarlamaanka Soomaaliya ee ah burinta waxa lagu tilmaamay is-afgaradka dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. 3. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu xukuumadda Soomaaliya u sheegay in si buuxda ay ugu garab siinayaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ee ku aadan ilaalinta, dhowrista gobonimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee dalkeena. 4. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, oo ay ugu horeeyaan dadka reer Somaliland, inay u midoobaan dhowrista gobonimada, madax bannaanida iyo midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeya, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka IGAD, EAC iyo saaxiibada kale ee caalamka inay garab istaagaan xaqa Soomaaliya ee ah ilaalinta gobonimada iyo midnimada dhuleed si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Madaxda sare ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyay arrintan, iyaga oo meel adag ka istaagay damaca Itoobiya ee ah in dhulbadeed ay ka hesho Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiska Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo u yeertay safiirkeeda dalka Itoobiya, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiiska labada dhinac dhex maray.
Haddiinu eegnana banaanbaxyo looga soo horjeedo heshiis is-afgarad ahaa oo la sheegay in magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya uu ku dhexmaray Madaxweynaha Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qeybo ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa horkacaya dibadbaxyadan looga soo horjeedo Itoobiya oo sheegtay in qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya yeela doonto kadib heshiis ku dhexmaray maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya magaalada Addis Ababa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka ugu baaqay inay ka soo qeyb galaan waa dibadbaxyada, ay muujiyaan dareenkoodana ku aadan ee diidmada qeybo ka mid ah, sidoo kaleetana ay ka soo horjeestaan in badda Soomaaliya ay Itoobiya qaadato. Qeybo ka mid ah wadooyinka caasimada ayaa saaka xiran, iyadoona dadka inta badan ay lugeynayaan. Dhanka kalena haddiinu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda dalalka Masar iyo Qatar ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga u dhexeeya iyo weliba xaalada gobolka. Wariyeyna Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefoonka waxa ay ku wada hadleen dhigiisa dalka Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay xaalada gobolka iyo danaha wadajirka ay wadaagaan labada shacab ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga taariikhiga ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda dalkaasi Masar, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo caqabadaha wadajirka ee gobolka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qadka taleefonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamed, oo ay ka wada hadleen sidoo kale xaalada gobolka iyo arrimaha hortabinta u leh labada dal. Labada hogaamiye ayaa dul istaagay xiriirka labageesoodka ah iyo fursadaha lagu sii horumarin karo si loo xoojiyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalkaasi Qatar. Labadani qad taleefon ee madaxweynaha uu ku kala xiriiray wadamada Qatar madaxdoodii iyo sidoo kale dalkaasi Masar waxay imaaneysaa iyada oo ay cirka isku sii shareertay arrinta ku saabsan sida ay dowladda Soomaaliya ay uga hortimid heshiiska isafgaradka oo ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaa oo ku saabsanaa in qayb ahaan badda biyaha Soomaaliya ay Itoobiya saldhig ay ka samaysato.
Midowda Yurub ayaa waxa ay war ka soo saareen heshiiska la sheegay in Addis Ababa uu ku dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkala diyaara.
Midowda Yurub ayaa taageero buuxda u muujiyey madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya kadib is-afgaradkii Addis Ababa ay ku saxiixdeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland 1-dii Janaayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa saxiixday is-afgarad Itoobiya u damaanad qaadaya inay maran u hesho badda cas, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri: Midowda Yurub waxa uu xasuusinayaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo la raacayo dastuurkeeda, Axdiga Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Tani waxa ay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Qoraalka Midowda Yurub ayaa dhabarjab weyn ku ah damaca waalida ah ee Abiy Axmed oo rumaysan in heshiis beenaad uu la galo maamulka Somaliland uu ku boobi karo badda Soomaaliya. Qoraalka Midowda Yurub ayaa laga dareemi karaa muhiimadda ay leedahay in gobolka laga ilaaliyo xasilooni darro kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay labada aqal ee baarlamaanka ayaa sheegay in tallaabo ka mida geyiga Soomaaliya aan cidna raalli looga ahayn inay kusoo xadgudubto. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka karinayso marinbadeed gaaraya 20 kilomitir, taas bedelkeedana ay Itoobiya Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta Jigjiga u tegaya wadahadal uu la yeelan doono madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Waryaheena Cabdixakiin Kamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maanta uu soo gaari doono magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan heshiis safgarad ah la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale deegaanka Oromada, ayaa la filayaa in maanta uu soo gaari doono caasimada deegaanka, waxaana la sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ayay ahayd dhowaan markii deegaanka Soomaalida ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin colaada ka taagan Laascaanood, Iyadoo arrintaasi deegaanka Soomaalida la ogyahay inuu ka bixiyey jawaab kulul oo ahayd in Somaliland ay raadinayso nafis siyaasadeed, iyadoo hadalkaasi si weyn ugu faafay baraha bulshada Soomaalida ku xiriirto. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in kulanka uu la yeeshay wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sidoo kale qayb ka ahaa in laisu soo dhoweeyo maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa si weyn usoo dhaweysay heshiiska dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale shacabka Itoobiya ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskani, ayagoo ku faanay inay gaareen guul taariikhi ah. Waxaa la arkayay magaalooyin waaweyn oo kamid ah dalka Itoobiya shacab fara badan oo soo baxayay, kuwaasoo ka falcelinayay guusha ay sheegteen inay gaareen, iyadoo markaasi erayo ay ka mid ahaayeen "Waxaan gaarnay guul taariikhi ah, waxaan helnay bad." Waxaana la arkayay shacabka Itoobiya oo baraha bulshada si weyn ugu faafinaya guusha taariikhiga ay sheegteen inay gaareen, halka sidoo kale deegaanada Soomaalida guud ahaan laga dareemayay caro xoogan oo laga qaaday heshiiskani, iyadoo la arkayay in magaalooyinka Soomaalida arrintani looga horyimid, iyadoo sidoo kale xusud mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintani gaashaanka u daruurtay. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Waagi dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subaxdeed iyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. 1600 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa ka qayb qaatay dagaalka Gaza oo laga helay cudurka dhimirka ku dhaca. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in ugu yaraan 1600 oo askari ee Israa'iiliyiina laga helay calaamado naxdin leh oo ka dhashay dagaalka ka socda marinka Gaza, halka ilaa iyo 250 askari laga saaray shaqada ay ku jireen. Warbaahinta ayaa waxa ay soo qortay qoraal ay ku leedahay xogta mareegaha waa la shaaciyey, waxaana laga qaaday 70% askarta ay kusoo noqdeen dagaalka kadib markii ay daaweeyeen askarta goobta ku sugan ama saraakiisha caafimaadka dhimirka, ayaa lagu yiri war kasoo baxay Israa'iil. Sidoo kaleeto waxaa intaasi lagu daray calaamadaha shooga dagaalka waxaa soo baxaya in laga helay ciidamo fara badan oo gaaraya 1600 oo askari, waxaana lasoo warinayaa in dhammaan ciidamadaasi meesha ay joogeen laga saaray. Dagaalka waxa uu yahay mid aad aad u adag, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaad halkaa laga saaray. Dhanka kaleetana haddiinu eegnana, booliiska wadanka Morocco ayaa gacanta waxay ku dhigeen 1400 oo kookaayin laga tahriibiyey ama laga tahriibin rabay gudaha wadankaasi. Booliiska Morocco ayaa sheegay in Talaadadii ay gacanta ku dhigeen 1488 oo lagu soo qariyey ee sanaadiiqda muuska ee dekadda. Waxaana lasoo warinayaa booliiska ayaa waxa ay bayaan ee soo saareen ay ku sheegeen in daroogada ee laga helay ee konteynar saaran markab kusii jeeday dalka Turkiga, islamarkaasina uu ka babanayay calanka Midowga Yurub, kana soo amabaxay Koonfurta America. Booliiska Morocco ayaa waxaay sheegeen in howlgalkan ay isku kaashadeen laamaha ammaanka dalka Spain, iyagoo xusay in baaritaano hadda ay socdaan. Warkii subaxaad kala socoteen dhegeystayaal Radio Kulmi waa naginta.